Xaflad lagu soo bandhigayay maamulka iyo ardayda jaamacadda Bidam ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi oo ku taala magaalada Boosaaso. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdallah, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay laguna maamuusayay dowladda ardayda jaamacadda Bidam oo dooratay madaxweynaha ardayda iyo xubnaha la shaqaynaya ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Bidam ee Boosaaso. Doorashada oo dhowaan ka dhacday xarunta Bidam ayaa waxaa isugu soo haray laba musharax, walow mid ka mid a uu tanaasulay kadib markii isku natiijo ay keeneen markay doorashada dhammaatay. Waxaana dhammaan ardayda iyo xubnaha ay doorteenba ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta jaamacadda iyo ardayda. Xafladda maamuusida oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Bidam ee Boosaaso waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay qaybaha waxbarashada jaamacadaha ku yaala Boosaaso, qorayaal Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsiga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Bidam, Maxamed Muumin Yuusuf, deanka ardayda jaamacadda Bidam, Mister Sharmaake, madaxweynaha ardayda la doortay, Maxamed Maxamuud Maxamed.
Xafladan aynu ku maamuusayno dhisidda maamulka ururka ardada ee jaamacadda Bidam qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Jaamacadda Bidam aada iyo aad bay u taageeraysaa ururka ardada iyo maamulka ay doorteen. Talo iyo tabar waxay kala harayso ma jirto. Waxay aada ugu dadaalaysaa in maamulka ardadu uu shaqeeyo oo hirgalo, ujeedooyinka uu leeyahana laga leeyahana laga gaaro.
Waxay ka faa'iidayaan ardadu oo jaamacaddu ugu talagashay ujeeddada koowaad iyo ujeeddada labaad ururka loo aasaasay jaamacaddu aan caawa ay u weyneynayso waxaa ka mid ah ardada inay leadership skills ay ka helaan, sababta oo ah waxyaalaha waddankeena ka burbursan dhaqaale ahaan, culture ahaan, waxa weeye waxay ku salaysan yihiin marka loo aanaynayaa weak leadership. Marka markay ardadu jaamacadda joogaan, academically marka laga dhiso, waxay u baahan yihiin practical training.
Run ahaantii anigu waxay doortay ardada Bidam University. Waxaan ahay halyey u taagan ama halyey u taagan ardayda Bidam University. Waxaan ahay qof ka soo bixi kara ama karti u leh inaan booska isaga ah ka buuxiyo ardayda Bidam University.
Brofesor Aadan Axmed Xuseen Xerow, maamulaha kambaska Boosaaso ee Jaamacadda Muqdisho, iyo Brofesor Siciid Xasan Shire oo ah qoraa Soomaaliyeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaa la galay zaman aqooneed. Waxaan isleeyahay xarumaha la rabo inay soo saaraan hogaamiyayaasheenii mustaqbalka iyo dadkii entrepreneursku halabuurka lahaa waa jaamacadaha ay kow ka tahay jaamacadda Bidam. Falilaahi alxamdu, inta hadda inoo sheegay maamulkana, Bidam way soo saartay hogaamiyayaal.
Ardada reer Biidhamna inaan idhaahdo aad baad u mahadsan tihiin marba haddii aad garateen in kalsoonida qofka walaalkaa ah la siin karo oo la is aamini karo oo la istirsan karo oo la iskalifi karo, kadibna waa la wada xisaabtami doonaa. Waa ku dayashay mudan tahay. Waxaan u malaynayaa doorashadii noocan ee ugu horreysay oo heer jaamacadeed oo ardayda heerkana.
Xafladda ayaa ku soo idlaatay jawi wanaagsan, iyadoo abaalmarno buugaagta uu qoray qoraaguna la guddoonsiiyey jaamacadda iyo ardayda munaasabadan lahayd. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.